Khilaafadii iyo dowladda islaamka madaxdeedii oo joogta. Uma yuftaxu shaamu, shaam baa la furan doonaa. Fa ya'tii waxaa imaan doona qowmun dad oo yabusuuna degdegahaya, Madiinay usoo degdegahayaan si ay dadkooga u kaxaystaan. Fayataxamaluuna biahlihim bay kaxaysanayaan reerahoodii iyo waman adaacahum. Wlmadiinatu madiina khayrun u khayr badan lahum iyaga, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Uma yuftaxu waa la furanaya alciraaqu, Ciraaq baa la furanaya. Fayatii waxaa imaanaya qowmun oo yabusuuna kaxaysanhaya dadkoodi, yabusuuna degdegahaya dheh, oo fayataxamaluuna. Yani waxaan yani cibaaradan yabusuuna macaanideeda maarata qoloba sibay ku yar fasireen. Marka markii aan hadda meeshan oo kale aan marayno, uma yuftaxu lciraaqu fayatii qowmun yabusuuna, waxay noqonayaan dad intay meelihii kale ka yimaadeen degdegahayo. Yabus degdeg baan ku fasirana markaas, yabusuuna degdegahaya si ay dadkooda u qaataan, oo waa kano fayataxamaluuna biahlihim waman adaacahum. Laakiin mar kalena waxay noqonaysaa muxuu ahaa, dadkoodii bay kaxaysanayaan, dadkoodii bay kaxaysanayaan, waman adaacahum iyo dadkii maarata adeeca. Wlmadiinatu madiina khayrun u khayr badan lahum ayaga, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Baabun fi lmadiinati xiina yatrukuhaa ahluhaa. Wuxuu baab yahay Madiina marka ay dadkeedu ka tegahayaan, Madiina markay dadkeedu ka tegahayaan baabki laga hadlay wey. Qaala xadathanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Abu Safwan can Yunus bni Yaziid xa waxadathana Xarmalat bni Yaxya wlafdu lahu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, lilmadiinati, Madiina wuxuu u yidhi nabigu: Layatrukanahaa ahluhaa, layatrukanahaa waxaa ka tegahaya, ahluhaa ahelkeedii baa ka tegahaya, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd tii ugu khayr badan, intay ahayd tii ugu khayr badan xag diin iyo xag muxuu ahaa dhaqaalaba ayay dadku ka tegahayaan. Mudallalatan xaalo ay tahay mid la sahlay oo lilcawaafi loo sahlay, mid la sahlay oo cawaafidii loo sahlay. Cawaafida maxaa weeye? Yani asubaaca waayra. Magaalada markay cidlowda, leanna shimbiraha qaarkood dadka heshiis lama ah oo dadka lama noolaan karaan. Waraabuhuna sidaasoo kaleeto, ruwa iyo libaax iyo bani aadam in wax meel ku wada noolaadaan ma dhacayso. Marka markii ay magaalada la cidleeyo oo magaaladu ay cidlo noqoto, maxaa iska soo buuxin? Waraabihii iyo shimbirtii hilibku noolka ahayd ayaa iska soo buuxinaya. Marka sidaas bay noqotayoo yani Madiina markii dadkeedu ay ka tagaan ayaa waxaa soo buuxinaya bedelkoodii waraabihii wax cunahayey ee hilib cunka ahaa iyo shimbirihii hilib cunka ahaa ayaa magaalada iska soo buuxinaya, iska soo buuxinaya. Qaala Muslimu wuxuu yihi: Abu Safwan hada huwa Cabdullaahi bni Cabdilmalik yatiimu ibnu Jurayjin, 10 siniina, 10 sano ayuu kaana ahaa fii xijrihi, dhabtiisa ayuu ahaayo, isaga ayaa gacanta ku hayay isagoo agoona maarata. Qaala waxadathanii Cabdilmalik ibna Shucayb ibna Layth qaala xadathanii abi can jadii qaala xadathanii Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaabin anahu qaala, wuxuu ihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibn Musayib baa ii warramay ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: yatrukuuna almadiinata, Madiinay ka tegahayaan, calaa khayri maa kaanat, intay ahatay ugu khayr badan, laa yakshaahaa, iyadoyna buuxinaynin, ila alcawaafi, cawaafi meeye wax kale oo buuxinaya aysan jirin. Cawaafi maxaa laga wadaa? Yuriidu cawaafiya asubaaci waayri. Cawaafiga waxa weeyaan yani shimbiraha hilibka cuna iyo waraabaha. Waraabuhuna hilib ma cunaa soomo? Marka wixii hilibka cuni jiray ee hilibka maarata ka ugaadhsan jiray intaa unbaa maarata meeshii buuxinaysa. Laa yakshaahaa, aysan joogin, ila alcawaafi, kuwii hilib cunka ahaa mooye. Yuriidu wuxuu u jeedaa cawaafiya asubaaci waayri. Uma yakhruju, waxaa soo baxahaya raaciyaani, laba raaci baa imaanaysa, min Musaynata ka mid ah, laba nin oo ari jira ayaa imaanaya, yuriidaani doonahaya almadiinata, Madiina doonahaya, Madiinay u socdaan, yanciqaani, iyagoo dhawaaqahaya, biqanamayhimaa, arigoodii u dhawaaqahaya, arigooda kaalayeen haya oo u dhawaaqahaya arigoodii. Fayajidaaniha, way helhayaan, waxshan ay daa waxshin inay tahay, daa wuxuushin, tu yani ugaadh iyo waraabe iyo wax wax cuna mooye wax kaloo joogaa aysan jirin bay magaalada arkayaan. Xataa idaa balaqaa, hadday soo gaadhaan, haniyat alwadaaci, hadday yimaadaan meesha, hadday soo gaadhaan, kharaa, way dhacayaan, calaa wujuuhima, weji weji baa u dhacayaan. Ayagana halkaas ayaa yani geeridii iyo mawdkii ugu imaanaya, mawdkii baa meeshaa ugu imaanhaya, saaciqadii baa halkaa ku haleelaysa, halkaasay ku dhimanhayaan. Marka.
Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay sida mukhtaarka ah waxaa weeyaan xadiidkan kada inay tahay aakhiru zamaanka, marka laga tegahayo Madiina laga tegahayo ay magaala cidloobaysa ee cawaafidan iyo waxaan ay ku soo harhayaan aakhiru zamaanka inay tahay cinda qiyaami saaca, markay saacaddu dhacaysa agteeda. Arrintaana waxaa u shaahid kacahayoo lagu soo dhawaynhayaa, yani labada nin baa ugu dambaysa wax Madiine yimaada, halkaasaa iyana ku dhimanhayaan maarata geeridii oogu imanaysaa. Marka tegitaanka Madiine laga tegahayaayo waxaa weeyaan aakhiru zamaanka. Ama intii aan xilligaa la gaadhin Madiina way buuxaysaa, dadkeedu kama tegahayaan, waa la buuxaya. Culimada qayb ka mida, Qaadi Ciyaad iyo Qurtubi, Imaam Alqurtubi iyo waxay leeyihiin iyagu may ahe arrintan waa arrin dhacdayba, wayba dhacday oo markii khilaafadii ay ka guurtay magaaladii Madiina ay ka guurtay oo Shaam iyo Ciraaq ay u guurteen, dadkii madaxda ahaa markay Ciraaq iyo Shaam iyo meelaha tageen, dhulkaasna barwaaqo uu noqday oo dadkii ay xagga yaa dadkii oo dhanna guureen. Madiina waxay noqotay markaa meel maarata lagu legdamo oo lagu dagaalamo oo waxba ay noqotay. Marka markaas baa magaaladii Madiina la baneeyey oo laga haajiray, markaas kadib baa lagu soo noqday. Marka wuxuu raajixinaya, culamada qaar waxay raajixinayaan inay tahay cinda qiyaami saacati, markay saacaddu dhacaysa agteeda inay arrintan ay imaanayso Madiina laga tegahayo, ama intii ka horeysa ay tahay Madiina midaan cidloobaynin. Wixii labadaa sheekh ka baxsan weya. Khara way dhacahayaanoo calaa wujuuhima, weji weji bay u dhacahayaan wey, halkaas ayanu ku halaagsamayaan. Baabu maa bayna alqabri waalmimbari rawdat min riyaadi ljannati. Wuxuu baab yahay qabriga nabiga sala allahu alayh wasalam iyo mimbarkiisa inay ku taallo rawdatun min riyaadi ljanna, rawdo oo ka mid ah riyaad ljanna, beeraha jannada ka mid a. Halka waa meesha nabiga mimbarkiisa uu yaalay iyo qabrigiisa inta udhaxaysa. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid can Malik ibni Anas fima quri'a calayhi can Cabdillaahi ibni Abi Bakrin can Cabaad ibni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd Almaazaniya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa rawdatun min riyaadi ljanna, waxaa ku taalla beer oo beeraha jannada ka mid ah. Mimbarkayga iyo maa bayna beytii wa mimbarii dheda, maa bayna beytii wa mimbarii, mimbarkayga iyo beytkayga inta udhaxaysa rawdatun min riyaadi ljanna. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Cabdilcaziiz bna Moxamed Almadaniyi can Yaziid bn Alhaadi can Abi Bakrin can Cabaad bna Tamiimin can Cabdillaahi bna Zayd Alansaariyi anahu samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: maa bayna mimbarii wa beytii, mimbarkayga iyo gurigayga inta udhaxaysa rawdatun baa ahaatay oo min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mida ayaa intaas ku taala wey. Qala xadathanii Zuhayr bni Xarbin wa Maxamed bn Muhana qala xadathana Yaxya bna Saciid can Cubaydillaahi xa waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa rawdatun min riyaadi ljanna, waxaa ku taalla beer oo beeraha jannada ka mid a. Wa mimbarii calaa xawdii, mimbarkayguna wuxuu ku yaalaa maaratay xawdkayga korkiisa. Wa mimbarii calaa xawdi, mimbarkayguna calaa xawdi. Wa mimbarii calaa xawdi maxaa weye marka? Wa mimbarii calaa xawdi waxay culimada qaarkood yidhaahdeen mimbarkiisan uu maaragtay adduunka ku isticmaalahayay ayaaba xawdkiisii korkiisa ah, oo saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu yahay mimbarku, mimbarii calaa xawdi sidaa daahirkiisa uu yahay bay muxuu aha ku fasira. Mimbarkan waxa weya mimbarka addunyada uu ku haystay nabigu. Qolyana waxay leeyihin ma ahe, mimbarkiisa yani xawdkiisa aakhire markii la tago xawdkiisa ayaa korkiisa mimbar u yaalla, mimbar u yaalla. Marka sidaa daraaddeed mimbarka la sheegayaayo, xawdka la sheegayaayo waa xawdkiisa qiyaamada ay ummadiisu ay ka cabayso, halkaasaa yani uu u yaallaa, mimbar u yaallaa iyo ma ahe waa kan mid ay noqotaba calaa xawdi, yani waxa weeyaan waa mimbari calaa xawdi, mimbarkiisu wuxuu dul yahay xawdka nabiga sala allahu alayh wasalam. Baabu Uxudun yuxibunaa, baabun Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Yani jabalka yani Uxud Waxaa weeyaan buurna jecel, anana aan jecel lahay. Qaala xadaثana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabiy qaala xadaثana Sulaymaan ibna Bilaal can Camr bna Yaxya can Cabaas bna Sahl Asaacidiy can Abi Xumaydin qaala kharajna maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi gazwati Tabuk. Ghaswadii Tabuk baan nabiga raacnay. Wasaaqa alxadiida, xadiidka buu kaxeeyey. Wa fiihi, xadiidka dhexdiisa waxaa ahaa: uma aqbalnaa, waan soo qaabilo, waan soo noqonnay, xataa qadimnaa, intaan ka soo gallo Madiine aan ka nimaadno, xataa qadimnaa, intaan aan ka soo gallo Waadi Lquraa, waadigaa Waadi Qura la yidhahdo. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii aniga musricun, waa degdegahayaa, faman shaaa, qofkii doono minkum idinkeena ka mida, falyusric macii, ha degdego, ha isoo raaca aniga. Waman shaaa, qofkii doonana, falyamkuth, aayar haska soo socdo waay. Fakharajnaa, waanu soo baxnay, xataa ashrafnaa, intaanu oga soo dhowaano, cala almadiinati, Madiina. Nabigaanu soo raacnayoo Madiina markaan usoo dhawaanay, ilaa aan Madiina oga soo dhawaanay ayaan nabiga la soo soconay wey. Fa qaala, wuxuu yidhi: haadihi taasi daabatu weeyaan, daaba, haadihi daabatu. Maxaan soo maray? Madiina, daaba, daabatun, yani magacyadii dib aad u fiirsanaysaa insha Allah say u kala duwan yihiin magacyadu. Haadihi tani daabatu, daaba weeye. Wa haadaa kaasna Uxudun, Uxud weeye. Wa huwa Uxudna jabalun, buur weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, aanu jecel lahay. Waa buur iyaduna jecel, annaguna aanu jecel lahay. Marka soo lama dhahayo saabay u jecel buurtantadi? Waaba buurtaa jaamidka ahee maaragtay dhagxaanta iyo ciidda ka kooban iyo geedaha eh, say wax u jeclaan? De jecel hadduu Ilaahay geliyo. Maxaa ka mid ahaa waxyaalaha jaamidaadka ee Ilahay uu naga warramay subxaanahu wa tacaala inay maarata wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illah. Dhagxaanta waxaa ka mida kuwa Ilaahay cabsidiisa usoo dhacahaya. Waxaa ka mida nabigu sala allahu alayhi wasalam waxyaalaha jaamidaadka mimbarkii iyo geedkii uu maaratay uu ku khudbayn jiray, markii uu ka wareegay oo mimbarkii uu samaystay, waa tii oloshay ee maarata cabaaday ee oyday wey. Waxaa ka mid a tasbiixdii gacantiisa dhagxaantu ay ku tasbiixsadeen. Waxaa ka mid a dhagixii la cararay maradii Nabiyullaahi Muuse la cararay ee isna intuu ka daba tegay usha kala daalay, soo ma argta? Waxaa ka mid a nabigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: dhagax Maka ku yaala ayaan garanaya oo islaami jiray. Waxaa ka mid a laba geedoo nabigu intuu u yeedhay isagoo xaajo gudanhaya, intuu labadii geed u yeedhay oy isu yimaadeen, maarata oy isaga qariyeen, markuu ku danguntay kadibna ay kala tageen. Wuu u yeedhay geedihii buu u yeedho, markaasay u yimaadeen, markaasuu meesha uu ku qarsoomay maarata nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid a gelgelashadii ay gelgelatay buurta la yidhaahdo Xiraa ee uu nabigu markaa yidhi sala allahu alayh wasalam: uskun Xiraa, falaysa calayka ilaa nabiyun wasadiiqun washahiidun, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka shaygan jaamidka ah haddii Ilaahay maaragtay garasho isagaa xukuma soo maaha oo garashada gelinhaya oo siinhaya sida adigaba kuu siiyey. Marka waxba ha fogeysana, ha dhihin seebi geedkan uu jeclaan. Waxyaalaha jaamidaadka Ilahay uu naga warramay maaragtay inay yani ay tasbiixsanayan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Wa kaas huwa jabalun wa yuxibuna wanuxibuhu. Qala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Quratu ibna Khalid can Qataadata qala xadathana Anas bnu Malikin qaala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina Uxudan, Uxud, jabalun weeye buuro, yuxibunaa na jecel, wanuxibu aan jecel lahay. Qaala waxadathaniihi Cubaydullahi bna Camrin Alqawaaririyu qaala xadathanii Xaramiy bnu Cumaara qaala xadathanii Quratu can Qataadata can Anas qaala nadara rasuulu llahi baa fiiriyey sala allahu alayh wasalam ilaa Uxudin, Uxud buu fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: ina Uxudan, Uxud, jabalun weeye buuro, yuxibunaa na jecel, wanuxibuhu anana aan jecel lahay, anana aan jecel lahay. Waa buur anaguna aan jecel lahay wey, iyaduna na jecel. Baabu fadli salaati bimasjiday Makkata walmadiina, fadliga ay leedahay salaada lagu tukado labada masjid, Masjid Lmadiina iyo Masjid Xaramka lagu tukado, fadliga ay leedahay. Qaala xadathanii Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin, wallafdu licamrin, qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can Zuhriyi can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelahaya, qaala wuxuu yihi: salaatun, salaad oo fii masjidi haada, masaajidkaygan lagu tukaday, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo, fii ma siwaahu, wixii isaga ka soo haraya, ila almasjid alxaraam.
Masjidxaramka mooye. Salaad ma lagu tukada masaajidkaygana waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidka lagu tukaday wixii aan ahayn masjidxaramka aan ahayn. Inta kale oo dhan 1000 salaadood bula dheeriy. Macnaha thawaab 1000 thawaab salaada soo thawaab lagama helo. 1000 salaadood thawaabkaad ka heleed hal salaad ood ku tukaday masaajidka nabiga ayaad ka helaysaa wixii aan ahayn masjidxaramka aan ahayn. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Raaficin wacabd bni Xumaydin qaala Cabdun أخبرنا وقال ابن رافع حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال wuxu uhi qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة في مسجدي هذا خير, salaatun salaad oo fii masjidii haadaa lagu tukaday khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii gayrihi lagu tukaday min almasaajida ila almasjid alxaraam, masjid xaramka mooye. Qaala waxadathanii Isxaaq ibna Mansuur qaala xadathana Ciisa bna Almundir alximsiyu qaala xadathana Moxamed bni Xarbin qaala xadathana azubaydiyu can الzuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxman wa Abi Cabdillaahi Alagr mawla aljuhaniyiina wa kaana min asxaabi Abi Hurayrata buu ka mid ahaa, anahumaa samicaa waxay maqleen Abaa Hurayrata oo yaquulu leh salaatun salaad fii masjidi samicaa waxay maqleen Abaa Hurayrata oo yaquulu leh salaatun salaad oo fii masjidi rasuulillaahi lagu tukado sala allahu alayh wasalam afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu lagu tukado min almasaajida masaajida ka mid a ila almasjid alxaraama masjid xaramka mooye. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aakhiru lambiyaai ambiyada kii u dambeeyey weeyaan. Wa ina masjiduhu masaajidkiisuna aakhiru lmasaajidi masaajida ay ambiyadu dhiseen kii ugu dambeeyey wey. Xadiidku yani nabiga umuusan tirinay Abu Hurayra ee Abu Hurayra wuxuu leeyahay masaajidka rasuulku wuxuu ka fadli badan yahay, salaadii lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidka kale lagu tukaday waxaan misla xaramka ahayn. Rasuulki sababtuna waxaa weeye rasuulki Ilaahay waxaa weeye aakhiru lambiyaa, masaajidka nabiguna waxaa weeye masaajid yani aakhiru lmasaajid. Marka.